Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ICC ee ku taalla magaalada Hague ee dalkaasi Holland ayaa sii daysay madaxweynihii hore ee Ivory Coast, Laurent Gbagbo, kaasi oo horey lagu soo eedeeyey dembiyo ka dhana bini'aadantinimada. Maxkamadda ayaa ku weysay wax dembi ah, iyadoo aan cadeymo loo keenin eedeymihii lagu soo oogay. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay dalka Ivory Coast sanadkii 2010-kii kadib doorashadii lagu muransanaa, waxaana rabshadahaasi ku dhintay ku dhowaad 3000, halka boqolaal kunna ay ku barakaceen. Master Gbagbo ayaa la xiray sanadkii 2011-kii markii ay qabteen ciidamada madaxweyne Alassane Ouattara oo taageero ka helay ciidamada Faransiiska. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee lasoo taago maxkamadda ICC, waxaana garsoorayaasha maxkamadda ICC ay sheegeen in aanu mar dambe ka jawaabi doonin dacwad kale, maadaama xeer ilaalintu aysan soo bandhigin dacwado badan oo ka dhana, waxaana amar lagu bixiyey in si deg dega loo sii daayo. Taageerayaasha Master Gbagbo ayaa soo dhaweeyey sii deyntiisa, iyagoo telefishinada ka daawanayay go-aanka maxkamadda ICC.